Labaatanka Juun ayaa soo bandhigtay u diyaargalow ballaaran oo maalinta Britola ay ku marayaan xuska sanad guura 32aad ee markii Somaliland dib xorriyaddeeda la soo baqatay, oo maalinta Britola laga xusiyey guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kuwan qaar ka mid ah haweenka taasi ka hadlay, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa madaxweynaha sharafta leh, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan salaamayaa dadweynaha sare Somaliland. Waxaan salaamayaa ciidanka qaranka. Ilaahay bay mahadi u sugan tahay xilligan nabadgelyo nagu soo gaarsiiyey iyo caafimaad. Ilaahay bay mahadi u sugan tahay maanta annagoo halkaa isugu nimidnay nabad, caafimaad. Ilaahay bay mahadi u sugan tahay, Ilaahay baanu ku mahadinaa.
Waxaan salaamayaa dalladda weyn ee suuqa Gobonnimo ee lixda urur iskugu tageen ee Gobonnimo ee midaysan na waan salaamayaa. Bulshada dhammaan Gobonnimo oo dhan waan salaamayaa. Dalladda Quud iyo Adeeg, waa aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Hawshiinnii waan qabannay, wataa bannaanbaxeennii, qudradeennii, maxaan ku dha diyaargarowgii calanka. Waxaan ku udhi dhinac walba suuqeennii oonu qurxisannay, dallad ahaan gaadhigeennii oonu qurxisannay. Dawladda hoose, maayirka sharafta leh, guddoomiyaha 26-ka Juun, dhammaan waan salaamayaa. Madaxweynaha qaranka dhammaan waan salaamayaa. Ciidamada qaranka guulaystaan leeyahay, garabkiinaanu taaganahay baan leenahay. Dahabkii, qudraddii, nooc walba waanu soo bannaan dhigaynaa. Quwad si quwad leh, si quwad leh ayaa maanta berritoole Somaliland caasimadda looga bannaan baxaya.
Raxiim. Waxaan salaamaya dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxaan salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland ha loo diyaar garoobo maalinta 18-ka May, si weyna ha loogu soo baxaan leeyahay. Ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland jiida hore sugan aad iyo aad baan u salaamayaa. Dadweynaha reer Somaliland oo dhanna guuliyo gobonimaan leeyahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta aad iyo aad baan u faraxsanahay. Dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan, ciidanka iyo madaxweynaha aad baan u salaamayaa. Marka hore waxaan leeyahay xuska 18-ka Mey, maasha Allah, aad iyo aad baan u faraxsanahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi, guul iyo gobonimo. Ciidamada qaranka ee jiidda jooga, guul iyo gobonimo ayaan leeyahay. Anagoo maxaan ku dhahdaye qudradleyda, maxaan ku dhahay, suuqa Gobonimo ah, aad iyo aad baan idinkan idin salaamaya.
Waxaan leenahay 18-ka May waa maalin nagu qaalaya. Dee maxaan kala odhan karnaa? Shucuurteeda ma qiyaasi karno. Waxaan leenahay waynooyo balanta aroorta, insha Allah.
Waxaa sooray midabkaagu fiicana madaxda Somaliland ay mas-uul wanaag Boorama maandeeqay malkadii waxbarashaday culimo way keentag dheertii madaha culculus. Maxaa hooyo goblantay oo geed cidlaa fadhida? Maxaa loo goblamay oo loo gideeyey calanka Somaliland oo cirshiga ka nuur cududda Alla u geliyo cagta hoosteeda geli, inta kaa xunina insha Allah cagta hoosteeday geli.
Maxamed, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, ugu horreeya madaxweynaha Somaliland. Waxaanu halkaa hiil iyo hoolba la garab taagannahay Somaliland, dhammaan ciidankayaga, madaxdayada, ardaydayada, cuqaashayada, dhammaantood halkaasaan salaan uga dareeya hambalyina. Waxaan leeyahay waa ha jirto ha joogto, waa maalintii Somaliland gooniisu taagtay, waa maalintii Somaliland ay ku leedahay calaamadii qaranka ah. Annaga oo qaybta dahablayda ah waxaanu u hurnay oonu saarnay gaadhiga, oonu gaadhigaa saarnay dahabka iyagaanu iibinaynay. Haddii la qaato iyo haddii la eryado iyo hadday meel kasta marro, hantidayadii gaadhigaasaanu saarnay. Hambalyaanu leenahay, hambalyo, hambalyo.
Waxaan ka salaamayaa dhammaan ciidamada qaranka, kuwa furinta jooga iyo kuwa ku hawl jira iyo kuwa taageerada siinaya dhammaantood. Halkaa waxaan leeyahay cadowgiina Allaha jabiyo.
Waa Mustafa Ilka Case iyo Qadar Xanan, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.